Ninkan intuu naagtan guursa caddaan ka hor, hadduu kiiska soo bixi lahay, ninkan waa isballaqi lahay. Waayo markuu soo galaya social media waxaan u soo galay uu yidhi dadka kala lumay iyo dhibkay leedahay inaad ka caawiyo. Waxaasuu ka sheekay jiray qisooyinkaas. Marka hadda laba mid waayo. Qodobka koowaad dhibka culays ka saara waxaa weeye naagtii waa ka baqayaa, ma dhihi karo haddaa hooyaday la helay. Waxay leedahay bini aadan ma matid, see ku dhici kartaa inaa ii qariso oo been ii sheegto? Marka gabadhii uu qabay wuu ka baqaa, waa kow. Labo, wuxuu nacayaa social media, waa ka baqayaa in leeda hooyadiisaa saas ahayd, hooyadiisaa soo hadashay, waa ninkii qabiilkaas sheegi jiray, qabiilkaas qabiilka hadda dhowr jeer yidhi, xataa ma dhihin weliis qabiilka wuu qarin jiray. Hadda dhow marka libaaxyadan baas iyo TikTok laga dirayo u arkay ya iyo taageerada qabiil qabiilka yuu isaga camirtay ee nin xitaa waxaas ogol ma ahayn. Marka hadday dan waxaan kaa rabaa marka inaa ila shaqayso. Marka hadda lifeka ka baxo kusoo wacayaa, waxaan adreeskaada kusoo dirayaa qalabka oo lagu qaadaya DNA-da, ama Xamar uga soo qaad ama meelka u soo qaad. Waxaan rabaa inaad soo qaaddo boostada DHL-ka aan ku dhaho dhigna, meesha aan ku dhaho dhigna aad dhigto adreeskaas. Anaa marka waxaa iga taqaanaa DNA-dii si madax bannaan oo AJ family ama Xasan Farey anaa iga taqaanaa, anaana keeni kara. Waa wax easy ah oon keeni kara waa. Marka tii guud maaha tii oo hooynimo abala, tii guud ee familnimada aan isu fiirinayna horta marka hore degrees of comparison yaa waxaan ku samaynayaa in as a family MyHeritage ay soo galaan. Haddii ay soo galaan MyHeritage, adaa hadda waa geli kartaa lacagta bangiga aan kaaga bixi karaa online, waa geli kartaa, waa dalbi kartaa maamada. Isagana waa helaynaa timihiisa iyo candhuuftiisa iyo wax kasta waa helaynaa. Taas wax dhib male, waa la heli karaa DNA. Qof Soomaaliyan fahansanin maa qof DNA la heli kara ma jiro. Marka hawsha saasa u gelaynaa. Maamadana waxaan rabaa beriti inaan la hadlo, haddaan maanta waa beri inaan la hadlo oon ayadana ogaano waxay rabto.
Daahir Cabdulla Calasow weli wuxuu wadaa baadigoobkii ahaa ninkani in DNA test lagu qasbo in laga soo qaado. Horta Daahir arrintan qofba yani waxaa weye siduu doono uga hadlayaa, qofba siduu doono uga hadlayaa. Daahir horta arrintan waxyaalo badan oo views uu ku raadsaday, hadduu rabo yeelkeed arrintan, hadduu rabo views ha ka dhex arko, laakiin arrintan views ma gasho seedaba. Waa arrin xitaa hadday gashana aan dhihi karno caawinaadda ugu weynaa waxay tahay hooyada miskiinta ah inoo timid, caawinaad naga soo raadsatay. Weli maanan arkin hooyo intay timaado intaan baraha bulshada ku dhex jira TikTok aan dhex ordayay inta yani waxaa weye marka laga soo tago yani waxaa weye sida tviyada gaarka in loo tago kale iyo ma aha, laakiin TikToka iyo meelahan annaga aan badana waxaa weeye aan isku ceceshano balaayajina aan kaga sheekayno. Maamo saan oo kale weli intay noo timid maanaan arag annaga, oo weliba saan oo kale Soomaalida ugu wada kacday. Daahir Cabdulla Calasow hadduu rabo views ha ka dhex arko, hadduu rabo siduu rabo wax ka yeelo, laakiin Daahir 100% ani waa taageersanahay. Weli waxaan ku taageersanahay waxay tahay hooyada miskiinta ah inuu gebi ahaanba horta uu qanciyo. Taa waa taa. Markaa taa kaga soo tagno, horta ninkan waa run siduu Daahir sheegay, waa runtii. Wuxuu leeyahay Daahir hooyadii yani waxaa weye inuu inkar wax keenayo, xaaskiisuu ka baqayaa, xaaskiisa ayuu ka baqayaa. Horta ninkaan ma shaqeeyo, saa ogtihiin, gurigu iska joogaa, waa nin guri joog ah, waa nin maanta aanan xitaa intuu baxo aan bajadhuu xitaa soo dhihin waay, aanan yani xataa tallaabo aan soo gedin waxaan soo qaadi karin waay. Marka maalin markuu TikTok live soo furtan wuxuu dhahaa aniga xaaskayga shaqaan leenahay, shaqaan u socdaa. Muxuu shaqadu leeyahay? Waxaa waaye ilmuhu xafaayadii ka bedelaa, guriguu joogaa, wuxuu qabta ma laha. Ciyaalkaa yaryarka u qabay oo hayaa la macnaha ciyaalka yarka u qabay oo hayaa la. Mideeda kale ninka markuu guursaday gabadhan kadib, ninkii wuxuu noqday dhoos buu noqday, dhoos mise dhaadhaan buu noqday asaga dhanbo. War nin dhan oo Ilaahan kugu dhaariy 40 yani waxaa weeye iyo shan shan jir kusii socdo, oo waxaa weeye dhowr iyo 40 sano jir ah, oo Ilaahan kugu dhaariyay, bal caqligiisa yar bal fiiri, caqligiisa yar bal fiiri. Waa nin dhan intuu meel soo furtay, live soo furtay, waxaanan maanta lagu kaftamin, laga hadlin, laga raadsanin views, yani aanan yani haddii aad ka hadlaysa xitaa aanan looga hadlin si yani caruurnimo ah. Intuu meel soo fadhiisto kule aniga maamada aniga ma dhalin, ciyaalkay rabtaa inay iga qaadato. Waa nin dhanoo caqligiisa ay ku kooban tahay inuu maanta o dhan Yani maamada ay reerkeeda aflagaadeeyo. Waa nanoo yani waxaa weye ka dhex arka viewskiisa arrintan taagan, xamaasadan inuu views ka dhex arka. Macnaha wuxuu ku leeyahay, aniga Maraykan baan jooga, ayaa wax iga qaadi karo? Maraykan haddaad joogto, sowma ogid hooyadaa miskiinta habaarkeeda inuu si degdeg kugu dhici karo oo weliba caafimaad darro kusoo wajihi karto? Sowma ogid in yani waxaa weeye Ilaahay kugu tuuri karo, in yani waxaa weye adiga dhanbo aad khalaas noqon karto? AJ waxaan leeyahay, cidda la joogto ha gaarsiisa clipkan oo ha dhahdo, war AJo, meesha wax ka raadinaysa iyo meesha annaga wax kaala eegayna labay kala yihiin, laba firqaan u kala soconnaa. Annaga waxaan kaaga digayna aan ku leenahay, war haddaa rabto hooyada inkire, laakiin waxaad sheegataa oo dhahdaa adiga yacni shaksiga rasmiga aad tahay. Hooyada haddaad inkirto, boqolaal baa caasin jirtay, boqolaal baa waalidiintooda yani waxaa weye intay caasiyaan oo ka tagaan oo bannaanka istaagaan oo gaaloobaan oo adi hadda waxaad sheeganaysaa qof muslim inaad tahaybo, laakiin boqolaal baa intay waalidiintooda ka tagaan haddana gaalnimo kusii darsadaan. Waa cadaab, cadaab lagu daray wey. Marka AJ Family horta wuxuu rabaa ha ahaado, suu rabaa ha u dhaqmo, sharciguu doonay yani waxaa weye maanta ha aaminsanaado, laakiin annaga waxaan ka doonaynaa inuu dhaho yani waxaa weye aniga waxaan aaminsanahay maamada hooyada inay tahay, laakiin hooyada hadday tahay waxyaalaha caqabaddaa ka tirsanaysa hooyadaa xitaa si private ula xaliso. Waa laga yaabaa hadda AJ wuxuu u diiday hooyadii uga cararayo, yani waxaa weye isagoo 9 jira, yani waxaa weye kolley qaxi waagii uu hooyadii yani ka haajiray kadib, waxyaala yani waxaa weye inay soo dhex marmareen, inuu islahaa yani reerkaas maxay kuusoo raadsan lahayiin, reerkaas maxaad u arki lahaa. Waa laga yaabaa sida hadda uu Daahir Cali soo idin sheegayna, yani waxaa weeye ninkan waa runo, TikTok markuu soo galayay iyo YouTube-ka iyo meelo badan, hadda muuqaalo badan waxaa jira private u geliyaa jirtaa. Markii arrintaas soo baxday kadib muuqaalo badan oo private u geliyaa jirtaa. Xitaa wuxuu bedelay magaciisii ahaa Abshir ninkan in yani sharciga dalka Maraykanka ugu qornaa ayuu bedelay, wuxuu ku bedeshay Cabdiqaadir Hebel ku bedeshay. Marka AJ waxyaalihii o dhan raadadkuu tirtiraya. Marka wixii hadda ka bilaabato raadadkuu tirtiraya. Wuu ogyahay maamada hooyadii inay tahay, wuu ogyahay nin Raxaweyn oo yantaan inuu yahay, wuu og yahay abtiyaashii, adeeradii, dadka dhan wuu yaqaanaa, laakiin wuxuu inkirayaa, uu diidan yahay gebi ahaanbo in yani baraha bulshada yani magacan hadda usoo galay oo ah Raxaweyn inuu yahay ayuu inkirayaa. Macnaha waa nin ka baqaya, bal caqli caruurnimadiis fiiri, wuxuu ka baqayaa, uu isleeyahay haddii haddeertaan Raxaweyn aad sheegato, reerkii Majeertoona kusoo korsatay, kusoo korsadeen, iyo yacni waxaa weeye reerihii aad ku faani jirtood magacoodii yani waxaa weeye iyo masabkooda wax ku heli jirtay, gebi ahaanba haddeertaan way war reer dhan baa yani waxaa weeye reerkii Raxweyne hadda Majeertaan hadda isku barbardhigo, annagoona yani waxaa u aadeen qabiil, wax u aadeen faan aan u aadeen, haddii la isku barbardhigo Raxweyn waa laandheere, Majeerteena waa laandheere. Yani haddii la dhahana badnaan iyo tiri, iyo haddii la dhaho maanta iyo dad iyo yani karti, haddii la dhaho Raxweyn baa yani waxaa ka karti badan, waa la yaqaanaa. Reerka Majeerteen waa dad yani waxaa weye tiradooda aan naqaano meesha maanta degaan iyo gebi ahaanba xataa deegaan ahaan markii la dhaho oo meel walba yani waxaa weye Raxweynta inay kaga badan yahaan ognahay. Marka ninkan sabab uu kolley u diidayo aanan ka ahayn in xaaskiis uu ka baqaayo horta meesha ma ku jirto. Ninkanna horaan wuxuu uga shaqayn jiray dadkii yani waxaa weeye ee waalidiintooda ka dhumeen, maadaama isaga uu yahay nin madluum ah oo waalidiintiis ka lumay, wuxuu la raadin jiray dadka ula baadigoobi jiray in gebi ahaanbo yani dadka waalidiintooda ka lumay ayuu la baadigoobi jiray. Laakiin wuxuu noqday ninkii yani waxaa weeye intuu xaarkiisa xaaray kadibna farafareystuu noqday. Waayo ninka shalay wax dad la raadin jiray, maantana isaga markii lasoo raadsaday haddana dadka inkiray. Waa islaanta hadda ka hor yani waxaa weeye waxyaalaha lagu magacaabo barnaamijkan ee Calafdoon berigu aad u socon jiray 19-kii iyo TikTok markuu soo baxay, waan ka rabaa 2020-kii, 21-kii yaa gabar waxaan arki jiray Calafdoon meelahaas ma naqaano Yurubka joogto ka shaqayn jirtaa. Maalin say Calafdoon u wad u wad ayadaa lagu soo laabtay. Markaasay tiri, war ani nin ma rabee, yani qof kale makuu dooqnaa? May, adaan kugu haystaa. Barnaamijkii habeen dhan ba iska xirtay. Marka ninkaan hadda barnaamijkii dhanbo wuu ka tanaasulay, xitaa barnaamijku wuu ka tanaasulay maadaama isaga lasoo doontay, jiquu gala macnaha. Laakiin caqli caruurka ninkan ku jiro oo ilaa hadda la yaabana waxay tahay, wuxuu aaminay, uu iska dhaadhiciyey, uu is yidhi haddii aad maanta yani majeertinimo aa sheegato dadkii baa kaa aamin baxayo, yani haddaad sheegato raxweynimo dadkii baa kaa aamin baxayo. War Raxaweynaha loo sheegay ninkan inay yihiin dad mansab iyo waxaa weeye tire iyo haddii la dhaho maanta laandheerinimo dad yani aanan ku gaarin inay jiraan. Waa caqliga waxaa weeye uu islaanta caddaanka la dhaqmaayey ayuu macnaa uu saas ku noqday. Muuqaalkana kusoo ameerayaa ninkaa miskiinka. Waxaan leenahay miskiin baa tahay, aanan aqoonin dantiisa yani waxaa weye meesha wax ka jiraane. Kulle waxaan dhihi lahaa in yani waxaa weeye aad bal maamada miskiinta ah aad qanciso. Daahir Cali Son waxaan leeyahay Arrintan inaad soo gabagabayso kulli waan kaa rajeynayna, waayo maamada miskiinta ah haddii public figure maanta sidoo asaga maanta Calisow nin yani waxaa weye kulley ee dadka social media aaminsan yihiin haddaan noqonayn annaga meeshaan maana soo gaaranay xilligan. Waxaa weeye siduu Daahir Calasow mararka qaar waxaa weye sababtiisa sharci waa celinayo, dalal sharci laa jooga, Soomaaliya kale jooga xoog loo garto waa laga soo qaadi lahaye, laakiin dal wuxuu joogaa maanta uu ku faanay. Intaana boqol kusoo ameeraya hooyada miskiinta ah, Ilaah u gargaaranaya.